Isaguna waa lalinayay oo ay ka mid tahay waxba majority. Majority marka la sheegayo waa inaad haysataa facts, wax caddaynaya. Dadkan cidimay tirin 64 sano ayaa dowladnimada Soomaaliya jirta ee xorriyad la ahaa. Maxaan ku dhahdaa, cid tirisana may jirin. Waxaanba qabaa in dadka kale ka badan yahay. Juqraafi ahaana waaba sidaa la sheego, 49 percentage. Waa sida ay golaha wakiiladoodu uga doodayeen hadda ka hor, sababtoo ah dee waxaaba ku caddaynaysaa ninka la meeshuna intee ahayd 19 waa sax. Markaa Ceerigaabana habadh bay leeyihiin, waa toddoba degmiy bar. Markaa runtii saasay 19 ku tahay. Marka halkan 12 degmaa lagaa leeyahay. Marka sheekooyinka majority-gu waa baalla ii yeela aan duule. Haddiise reality-ga loo soo dhaadhaco, dee reality-ga unbay xaaladdu tegeysaa. Cidna cid kolley ma qasabto. Dadkana dee anigu maba aaminsanin wax ictiraaf la dhaho iyo gooni isutaag dhab ah inay doonayaan, ma aaminsanin marnaba. Aniga igama dhaadhicin weligay intaa waa maqlayay. Sababtu maxay tahay? Dadkani authority kalay doonayaan oo siyaasadeed, ama caasimad ha noqoto ama prime minister ha noqoto ama wax oo iyaga macnihii ay ku liidhar gareeyaan. Laakiin qaabkay ku helayaan? Wax ay Soomaali isku tusaan oo waqooyiga Soomaaliya ay ugu afduubaan dadka jooga oo ah gooni isutaag baanu nahay, waa ka go'nay lixdankii wax khaldamay baanu maxaan ku dhahay sheeg saxaynaa. Hadda lixdankiina waa la ogaayo, lixdankii dadkii meesha hor ordayey ee meesha geeyey ee maxaan ku dhahay arrinta midi raacinayeyba iyagay ahaayeen. Wixii ay lixdankii saxeexeenna dee waa waxaa haddeerba hortaagan, waa qodobka hadda haysta. Marka wadamo ka go'i jiray wadamo kale habraac baa loo mari jiray caalamka. Habraac muxuu ahaa? Sida imika Eritrea tusaale oo kale. Dee Eritrea markii hore wadan ahayd oo boqor kale haysan jiray, waa lagu dara UN-ka ku daray Etoobiya oo ninkii boqorka ahaa inay hoos tagto si ku meel gaadha. Ma garatay? 30 sano kadibna waa laga jaray. 30-ka sano dagaal bay ku jirta, awal waa lagu daray iyadu dee, laakiin wadan may ahayn, laan caalan may lahayn, madaxweyne may lahayn, dastuur may lahayn, area space may lahayn, area code, xuduud iyo border eeg may lahayn. Iyadoo ay halkan aan ku aragno had iyo jeer ayagoo dhahaya soddon iyo dhowr wadan baana ixtiraafay. Wareedha maalintii la qaatay maxaan ku xorriyadda iyo maalintii 6 cashaa u dhexaysay, 5 casho taraag baynaba sii ahayn, waaba sii soconay mid waalanta. Soonagii sii soconay mar Beledweyne, mar Jawhar, mar laynagu soo dhaweynayay ma goorma layna aqoonsado soddon iyo dhowr wadan. Marka been kaa hor imanaysa dee dood noqon mayso. Doodooda bartay ka bilaabayaan oo dhan baaba jabanba, taasoo ku tusaysa inay authority raadis iyo power share dad raadinaya yihiin iyo sadbursi aysan ahayn dad waxay ka sheegayaan dhulkan ka run sheegaya inaysan ahayn kuwa caddaynaysa.
Ma Yonis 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 mid aan kugu daro.
Hadday ka run sheegayaan waxaa waaye ii kaadi balmudii galaan dhamaystiraan.
Ma wax yar ma kugu daraya? Xorriyadda dhan ay sheeganayaan kuleeyahay xorriyad baan qaadan. Xorriyadda yaa qaatay? Reerka xorriyadda qaatay ee gaalada la dagaalamay waa ayadii horta. Iyagu ma xorriyad bay qaateen?
Ii kaadi, taasina waa haa, waa u soo noqon lahaa.
Yalukaadi.
Marka waxaa weeye
Xorriyadda ma laha dee, ma sheegan karaan, rag baa iskale oo keeso gaalada la dagaalamay, ma ogtahay? Waxa annagaa iska daynee kamama hadli karaan xorriyadda, soo moogid.
bal hadda in yar ii kaadi adi.
War bashaashada garaaca, dadka lama maqlaya misaanaan balay maqlaynba. Soomaali maryoolay, khadkii waa xumaaday.
Marka kool bay soo galeen. Marka waxaa jirta niyow haddii wadan wadan ka go'ayo
Niyow, Soomaalidiina horta meelaha waa iska wareegaysiin aldaaroodiya. Ninkan Axmed Madoobe iyo Zulzaarax nin ka diin badan oo maanta siyaasi jooga ma jiro. Ma aaminsan ani iyo aqoon haddii la yiraahdo.
War bal muur gal, ra'iisul wasaaruhu wadnaha ku qabaya, nin baa hadlaya.
Waxda wadeen baa yimid.
wuxuu
Wallahi bilaa oo tala been manii sheegaa walaa Dhulbahanto wax dadkiina wax soo bara iyo hartiyo.
Haya, muur ii gal, hadha waad ii sheegaysaa, hadha waad ii sheegaysaa. Muur ii gal, muur ii gal. War ma lay maqla miya? Ku soco.
Naga tur waxaan de waa iska waa qof feeg weeyaan maxaa qof.
Maya, sug, muur buu galay, wuxuu moodaya ra'iisul wasaaraha ka sheekeynaya. Ku soco, Yunus.
Raacaa ruul buu
Yunus oo khadkaa kaa xunnaadeen quruxo. War bashaashada garaaca.
Yoonis, khadkaa ka xun, mise anaa ballay maqlinba, waa yaabay.
Ninka qadka ka xun naga daaya, waxaan ii sheegaynaan dhegeystayaa.
Waa lagu maqlaa.
Yoonis oo khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, waan kusoo celinayso, khadka kaa xun.
Isaga waa
War naga daaya qofkan qadka ka xun, naga tuur baabuur, muxuu soo kordhinaya? Qadba ma hayste.
Wareedha lambar warood naga
Maxaa la leedahay? Meesha topic baa ka socdee.
Waree lambar baa na wacaya, bal sii dadka maxay ka hadlaysaa?
Maxaad rabtaa adigu? Waxaad ka hadlaysaa Qofkaagana kun kun ugu qoran tahay nasr waxaa nashaasa.
Isagaaba degay baan ugu jeeda.
Inaad maya kool lambar Dadka kale
Maqle inaad meega.
Yoonis oo qof lambar baa kusoo galaya buur galay naadeer, khadkaa kaa cas.
kii ordayay.
Aa sii daa meegaag.
Meegaagu maqle meegaag.
Ha ha ha, ina aad iyo aad.
Hadda waad aragtaa dadkii Isaaq ahay, kolleyba waad aragtaa dadkii la deganaya maanjooritaana ka badan kan dhul weyn. Marka haddii annaga dowladda federaalka aan nahay, dee waxaas beenta u nagu shubi jireen, laakiin hadda xaqiiqadii loo tegay haddayba saas noqoto, macnihiis maxaa xala?
Maya wa Maya.
Marka
Kulle fitna cinda geel baa yiri ninkii Talyaani miya mise Carab buu ahaa. Dhib oo dhanba geelaa keenay. Horta dhib oo dhanba Muqdishoa wada. Eeg, dhib oo dhan iyo realitiga waxaan ku dhaqmayn waa Muqdisho weeyaan. Runta haddii laga hadlo, waxaa la taliya oo siyaasaddan kala taliya anu ma garanayo. Ma fahanta? Sheekada meeshan waa very easy and simple. Buuq badan iyo khayro iyo wax waqti badan lagu dhumiyaba maahanba. Ma garata? Sababta nin walba faraskiisuu fuulaya, nin kale faraskiisa aadi karana ma jiro. Ma garata? Marka Muuse iyo Ciro hadda gabadha markay hebel baa ii fiican, hebel baa inuu soo baxo. Muuse reero siyaasadeed maahan. Muuse waa nin dagaal wey. Qof dagaalamayana adduunka waxba kama keeno. Suu u dagaalamay marka dambe asaga madaxa la jebiyaa ee lagu dilaa. Marka Muuse waxba badan ma soo kordhinayo. Hadduu soo laabtana is good, oo asagu inuu dhibaato isku sii sameeyo maahane wax hadda iyaga usoo kordhinaya ma jirto. Ninkan Cira waa nin degan, waa nin xoogaa reero siyaasadeeda. Waa laga yaabaa xoogaa inuu siyaasad ahaan iyo si kale kuula meeraysto. Sida kale uu kuula meeraysan karaana waa inuu degaanada
Maygaagow, Muuse fiican. Muuse wuxuu ba eeg waxaa kuu sheegayaa Ciro waa zero.
De haa, hadde waa aniga kuu sheegaya Muuse siyaasi maaha.
Muuse wuxuu baray reer Sheekh Isxaaq inay Isaaq yihiin kow, in dhulka lala dego labo, inaysan dowlad noqon karin saddex. Warkayga ma ku galay? Muuse wuxuu baray in Isaaqu toddoba degmiya bar leeyihiin. Qof kastoo Isaaq wuxuu aaminay inuu toddoba degmiya bar leeyahay, in wax qaran la yidhahdo aysan jirin, inay reer Sheekh Isxaaq yihiin, in Soomaaliya Somaliland wax la yidhaahdo jirinin. Dad kooma ku jira buu koomada ka qaaday. Waa haliyey qaran, waa inay xusaan. Haddii kale waxay nagu noqon lahayd Soomaaliya iyo dadka baabulooshka Soomaaliya in Soomaaliya qayb degani ay u baahan tahay dhakhaatiir caafimaad. Dadkana waxay noqon lahayd sida Etoobiya Soomaaliya u kala dambayso bay Soomaaliya iyo dadka Hargeysa degan u kala dambayn lahayd. Etoobiya 1991 bayna ku jirtaa iyo 93 hadda. Innaguna waxaynu maraynaa 2024-ka. Maskixiyan ahaan baa saa loo kala dambayn lahaa. Dad iyagu isku haysta dowlad qaran, diyaarado inay leeyihiin, baraqdaaryaro haysta bay isu haystaan. Laakiin Muuse wuxuu sheegay in deegaanka lala degan yahay, wax Somaliland la yidhahdo jirinin, qabiil Isaaq la yidhahdo ay yihiin, Burco iyo Hargeysa baalkii degan yihiin. Waana xaqiiqda faktiga hadda taalla. Sababta Isaaq badan baa waxay ku miirsadeen dagaalkii, maskaxdii soo noqoto oo ay aamineen. Aniga gabadh baa halkan iigu timid maalin dhaweyd, waxay tiri weliga waxay moodi jiray yoocada in anagu leenahay.
Hadda soo midaan ku leeyahay maaha. Ma waa sax, waa run. Hadda waa midaan kuu sheegayo oo leeyahay yani waaba Muuse.
Marka nin hurda oo beer bisir kala goyn karin oo dadkiisa waxba u sharixi karin, nothing. Horta dadka aad xukumaysid waa inaa bartaa xaggee kasoo jeedaan, who's identity.
See wey Ninka horda waayo Cira.
Den waa la yaaba dadka yidhahda Cir waa nin maskiina oo goobta adeega ka maqan. Marka intuu Muuse Isaaq u qabtay qof dunida ku nool oo u qabanaya ma jirto.
Eeg maya fiiri Horta waa mahadsanta garaada. Eeg, waxaa nimankan horta wax ugu hagaagi karaan waa inay dadka wataan weye. Dadka halkaa dhugaankaa degan ee Somaliland laisku yidhaahdo ilaa iyo Yoocada ilaa iyo Lowyacadde ilaa iyo Sanaag, dadka degan inay isku wataan bay wax ku heli karaan oo ay dadku la gorgortami karaan. Marka maadaama ay taa haysanna inuu dadkaa isku soo dumo, shakiga aniga waa igu jiraa. Eeg garaada, shakiga waa igu jiraa. Anoo og waliba oo oran kara reer Qaatumo lagama yaabo inay dhulkaa ay yidhaahdaan go'itaan baanu qaadanaynaa.
Geeri bay ka xigaan anoo taa og oo geeri ayba u sameeyeen oo sacrifice badan ay u galeen oo ay adag tahay. Masna I don't know, waa saas waa loo dhigay possible, laakiin dhibaatadu meeshay ka jirtaahi waa dhag.
Xasan Shiikh nimanka al-shabaabka ma ogolyahan inay guri kusoo noqdaan, calankooda ka taagan, la heshiiyo?
Maya, macquul maaha.
Somaliland iyo reer casacasaas isu yihiin, dhulkooda wuxuu ka yahay calankaasi ka argagixisadoo kale, waa dangerous qofkii lagu arkan waa la dilaya.
Exactly. Saasaan aaminsanahay, saan laisku hor fadhin mayo, waa in dhinac loo dhaqaaqaa. Marka waa dhici kartaa marka Cira inuu yidhaahdo, "Okay, warnimayo gorgortan, marka maxaad noo ogashiin? Caasimadana siiya, madaxweynahana siiya." Wixii uu Muuse ku dhici waayey haddii macnaha uu tabaraysto, maadaama uu reerka majority isaga yahay, Garxajis baa majority aan maqlay. Hadda Garxajis tabar ma laha, laakiin hadday dowladda helaan waxoogaa tabar dhiig oo dhiiggu ku soo laabto xoogaa ayaa hay qaado.
Ah, gabadha si bal qadiijoy qaado amaba uu soo kufino, bal ku soo.
Horta walaal waa idin salaamayaa. Dad badan baa lahaa. Dad shici baana lahaayee Muuse iyo Ciro iyo mid ka horreeye Siilaanyo, mid ka horreeyey, mid ka horreeyey, madax uunbay ka yihiin. Lasoo doortay, far lagu doortay. Markay saas tahay, Ciro iyo madaxweynaha maanta joogay ka horreeyeyba afkaarta dadka soo doortay unbay fulinayaan. Somaliland oon Khaatuma ku jirin dowlad ma noqon karta? Haa. Jabuuti waa hal deked weeye, waad aragtay intay leeg tahay. Gobolka Waqooyi Galbeed baa ka weyn Jabuuti intay ku fadhido. Inta Somaliland isku ogol, amba ha kasoo jeedo Harti, amba ha kasoo jeedo Isaaq, ama intaasoo dad oo kale ha kasoo jeedo, waayo dad badan baa ku nool, siiba gobollada galbeedka dad aad u badan oo Soomaaliyeed baa ku nool, nooc walba leh. Inta isku ogol iyo dhulka bedka inta layskaga dhulka bedkiisa inta layskaga ogol yahay ayaa dowladnimada Somaliland u taagnaanaysa. Cid ka bedeli karaysa haba yaraatee ma jirto. Waana go'aan, go'aankanna waa masiir shacab. Masiirka shacabku isagaa Soomaaliya inuu la midoobo 60kii isagaa abuuray, wax dusha kaga yimi muu ahayn, isagaa siyaasiyiintooda ku khasbayey. Maadaamay saa tahay, wax xumaan iyo cunfi toona iyadan Soomaalinimo iyo dad Soomaaliyeed markaynu nahay aan cidi ka talinayn. Hamigooda iyo hadafkoodu waxay ahaayeen, masiirkoodu wuxuu ahaa dal Soomaaliyeed oo weyn in la helo oo shantii Soomaaliyeed ka kooban. Wixii aabbayaasha iyo yaawowyaashay ku taliyeenna istiilkamaanaan tanaasulin ee waa rabnaa. Goorta Jabuuti la soo jiido ee kililka shanaadna inta laga dagaalamo ay soo go'do, NFD-na la soo qabto, annagaan madaxtinimo iyo minjo iyo Allahu mustacaan laaluush iyo ra'iisul wasaare iyo xoolo midna doonaynin baanu si dhaba ugu biiraynaa walaaladayo. Inta taasu maqan tahay walaalo, aniguna tayda waan iska tashanaya. Sababtu tahay hadafkaa waanu ka dagaal gallay, waanu ka dood gallay, waa annagu waanu ku guulaysan weyne, waanu ku guulaysan weyne shantii Soomaalida inaan su keenno. Calankayaga maantaan Hargeysa ka qaadaynay, aanu Muqdisho geynaynay, labada caasimadood u kala gudbinaynay, ee kii Muqdisho yaallaa intaanu soo qaadanay aanu anagu heli karayn calan samaysano aanu Hargeysa sudhnay. Hadafkayagu wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeed.
Jabuuti ma ku jirtaa? Jabuuti ma ku jirtaa?
Dug hadda haa, Jabuutina waa ku jirtaaye. Hadafkayagu wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeed inaanu helo.
Hadalka iida hadafkayagu wuxuu ahaa
Gabadha hadalka u daa.
Shantii Soomaaliyeed inaanu helno. Hadafkayagu muu ahayn inaanu Muqdisho keliya kula biirno. Tiina waanu in badan baanu ka dagaal gallay, wayna noo suurtogeli weyde. Maaha dadku meelahan bay ku warwareegaan. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahaan Siyaad Barraa la dagaalamay. Siyaad Barre madaxweynahayagii buu ahaa, madaxweynahanu dooran, madaxweynahanu la wadnay buu ahaa, madaxweynahanu dowladda kala shaqaynaynay buu ahaa. Waanu isku dhacna. Dadweyne iyo madaxweynihii weligiiba isku dhici jiray. Annaga ha nala dhibaateeyo, isagu ha dhibaatoodo oo dowladdii Soomaaliyeedba aanu maaragtay ridno. Waxayagii uuna isku dhibaatooday bay ahayd. Mana odhanayno waxaanu u go'nay arrinkaa darteed. Arrinkaas waa arrin fudud, sabab tahay waxaa nagu filanba dowladda iyo dowlad Soomaaliyeed aad wax ka dhisateen bay ahayd. Taasaaba Soomaalidu noogu jawaabaysaa. War annagu waxaanu nahay dadka yidhaaha hadaf la'aan maxaa dana, dad dowlad doonaya baanu nahay. Dowladdii Soomaaliyeed ee aanu doonaynay weyneyd ee shanta ahayd waynoo suurtogeli weyde. Maadaama aynu noo suurtogelinin, hadafkaygu mu ahayn keliya in Muqdisho la helo. Haddaba halkaa inta shantii la helayo halkaasaan walaal iska fadhiyaynaa. Mana fadhii karno meel cidlaa oo dee maaragtay haddaanan dowlad samaysan dee meel cidlaa ma fadhii karno.
Marka idinkoo reer Sheekh Isxaaqa waxaa sugaysaa shantii Soomaaliyeed inay timaado, markaa reer Sheekh Isxaaq ku biiro lix kun oo.
Walaalo, reer Sheekh Isxaaq oo keliya maaha ee raysal baarlamaanka nin hartiyaa noo fadhiya, dad badan oo nagu taageersan, baableeshin badan oo nagu taageersan baa jira. Haddii shalayto Laascaanood sug hadda.
Maya, Khadiijo, Sidii miir qabka u hadalno.
Sug walaal, hadda haddii Laascaanood shalayto ayna taageersanayd oo maanta dagaalna dhex maray, ceebi kama jirto. Shalayto waxa weeye waanigan kule Maxamed Siyaad Barre madaxweynahaygii buu ahaa, kaan la shaqaynayay buu ahaa, kii aan maxay tahay raallida ka ah buu ahaa, madaxweynahaygii buu ahaa. Waanu isku dhacna. Sunnaha Soomaalida ka mid taha, waana sunno khaldan. Marka saas laajigeed waxa weeye tanna waxa weeye waanu isku dhacnay. Haa, reer Laascaanood waanu isku dhacnay. Hadday go'aan ay leeyihiin annagu dowladda Somaliland kuma qanacsanin, ceeb maaha, ceeb maaha oo dad badanoo Soomaaliya maanta ka tirsan baa ku qanacsan.
Maya, su'aal baan ku su'aal baan ku weydiiyey, Khadiijo. Okay, waa mahadsantahay. Su'aal baan ku waqti badan baan ku siiyey. Adigoo reer Sheekh Isxaaqa oo haaf Togdheer ka mid a iyo Waqooyi Galbeed iyo Ceergaaba haaf ka mid a degan, waxaad sugaysaa shantii Soomaaliyeed oo timaada, kabacdi buu reer Sheekh Isxaaq Sooma imaanaya oo lix ku noqonaya. Mee ka wadaa? Ila Soomaaliya inta kale way rabtaa.
Walaal, Anigu waxaan ka hadlayaa maaha reer Sheekh Isxaaq. Mana aha maxay tahay Hawiye.
De yaa kaloo ka hadlaysaa? Ee Samaroon Soomaali waa rabaa, Dhulbahanta waaba go'ayba, Hartiga Waqooyi Soomaali way rabaan.
Dee hadalka ii
Marka cidda Soomaalida ku biiraysa shanta maqan soo reerkaaga qura maahan?
Eeg walaalo, hadalka ii daadiyey. Ma qabyaalad
Gabadha su-aasha iiga jawaab. Cidda biiraysa ee shanta Soomaaliyeed doonaysa waayo? Aan ku dhegaysanay.
Anaa kaaga jawaabi. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu ma waxaad ka hadlaysay Harti iyo reer Sheekh Isxaaq? Ma waxaad ka hadlaysay Harti iyo maxay? Ma waxaad ka hadlaysay reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye? Mise waxaad ka hadlaysay hadaf dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed? Iyo maxay ku diidan yihiin dadka reer Somaliland diidan dowladda? Ma hadafkaasaad ka hadlaysay mise qabyaalad iyo qabiil baad ka hadlaysay?
Eeg. Ma i dhegayso, ma i dhegayso.
Ifahansiin.
Anigu Soomaali baan ahay. Wax Somaliland la yirahdo ma aaminsanin. Waqooyina waan degaa, shanta gobol. Ninka Samaro sidoo kale wax Somaliland la yirahdo ma aaminsan. Waqooyina wuu degaa oo gobolka Boorama ugu weyn buu leeyahay. Marka cidda Soomaaliya shanta Soomaaliyeed doonaysa soo reerkaaga maahan? Oo maad hore annagu waxaanu sugaynaa shanta Soomaaliyeed markay timaado baanu lix ku noqonaynaayo. Soomaali baan cidda Soomaalida sugaysa waa ayo? Ilaa anigu Soomaaliya ka maqan ma aaminsaniye.
Waaye Soomaali kaa maqan ma aaminsanin, soo maaha?
Maba aaminsan, anigu Soomaali baan ahayba. Soomaali ka maqan ma aaminsanin. Itoobiyana dowlad baan u aqaanaa, kilinka shanaad u goday. Jabuutina dowlad baan u aqaanaa. Ana Soomaali beesha Soomaalida dhexaa lay dhahaa. Soomaali aan cid iga maqanba ma aaminsan anigu.
Waa sax. Waayo haddaba sidaa u aaminsanowo, haddaba sidaad u dhigtaba u dhigo. Haddaba aniguna Hargeysaan kaala hadlaya. Hargeysa eeg, meel waliba caasimad bay leedahay. Hargeysaan kaala hadlaya. Haddaba Hargeysina
Hay, maxaa kuu diiday adoo haye bal ku socday?
Hargeysi waxay sugaysaa, Hargeysi waxay sugaysaa, eeg, Hargeysi waxay sugaysaa. Eeg, anigu ma odhanayo Maxay tahay reer Sheekh Isxaaq? Waayo Hargeysa caawa Hargeysaan joogaa, reer Sheekh Isxaaq kuma noolo keliya. 100 qabiil oo Soomaaliya ku nool.
Dadka ku nool iska daa reer Sheekh Isxaaqa, Laascaanood waa joogaanoo Garowe waa joogaan, iska daa shakhsiyaadka. Adigu Isaaqa maxaa doonaysaa? Waxaa adigu Isaaqa doonaysa dadka u sheeg.
Anigoo Isaaqa may anoo reer Somaliland dadka aaminsana, dadka aaminsan anigoo ah, waxaan doonayaa shantii Soomaaliyeed markay isu timaado inaan ku biiro. Haddii ilaa iyo shantaa la heli waayana, halkayga inaan taagnaadaan doonaya. Adigana dee waxba kaama maqna. Marka maxaa adiga Hargeysa iyo badahan iyo waxbaba kaama maqna, waxay kuugu idishahayba Laascaanood to Muqdisho, dee intaana waad haysataa. Marka maxaa su-aalaha annaga noo weydiinaysaa haddaan waxbaba kaa maqnayn?
Waxaan ku dhahay Somaliland sheegaysa anaa kula degan oo magaca u taqaanid.
Waan salaamay.
Sug balukaadi. War baan af Soomaali, war dad baana daawanaya, 60 qof oo dad caqli leh, dad wax bartay. Ma adigoo reer Sheekh Isxaaqa oo Isaaqa ma waxaad doonaysaa shantii Soomaaliyeed inay isu timaado, markaana Isaaq yimaado, lix ku noqdo? Anigu Soomaali iga maqan ma aaminsani, dad iga maqan ma aaminsani. Gobolada waqooyi deegaanka ugu badan juqraafi baan deganahay. Soomaali iga maqanna ma aaminsani. Marka adiga Isaaqa waxa soo shantii Soomaaliyeed Ugaadeen in la soo celiyo, Ciise in la soo celiyo, bal danta kuugu jirta adigoo reer Sheekh Isxaaqa noo sheeg si dadku kuu fahmo.
Anigu danta igu jirta waxay tahay dantii awowayaashay ugu jirtay ay u doonayeen ay maxay tahay magaalada la yidhaaho Jabuuti ugu dhinteen ay ugu halgamayeen. Danta igu jirtaa waxay tahay dantii awowayaashay ay maaragtay Jigjiga ugu dhinteen iyo Naasireed. Danta igu jirtaa taasa. Dalkuna dal waliba wuxuu leeyahay shanta Soomaaliyeed, dal waliba wuxuu leeyahay magaalo madax. Magaalo madaxdii Soomaaliya calankii ugu horreeyay laga taagay waxay ahayd Hargeysa. Marka anigu Hargeysaan sitaa. Magaalo madaxdii labaadee laga taagayna waxay ahayd Muqdisho. Muqdishona waa la hadlayaa. Ta saddexaad waxa weeye Jigjiga. Jigjigana waxaa ku xigta Jabuuti. Jabuutina waxaa ku xigta magaalada kale maaragtay laga xukumo, Kenya. Marka dowlad madax dowlad gobole madax dowlad madaxeedka ayaa isla hadlaye walaal, isla hadli maayeen degmooyinku. Degmooyinka waxba logama baahna, waayo degmada waxaa jiidaysa, moogtahay, madaxtooyada Xamar. Imika waxay jiidaysaa, haddii imika la yidhaha Soomaaliya oo dhan, Xamar baa jiidaysa. Haddii xitaa Somaliland lagu daro, Somalilandna waxaa jiidaysa Hargeysa. Marka anigu Hargeysaan u hadlaya, Hargeysa yaa Jabuutina waan ka hadlaya.
Okay, waxaad tiri annagoo Sool ay maqan tahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida labada gobol ee ugu waaweyn Somaliland waa Sool iyo Sanaag. Marka waxaad tiri waxaan noqon karnaa dowlad haaf Tog Dheera oo saddex degmaa iyo saddex degmo Isaaq marka la isu geegeeyo, waqooyi galbeed waa afar degmo. Degmo dee Sabaroonkii baa kula degan oo Gibilay. Afar, saddex degmo, toddoba degmo adigoo ah oo Isaaqa, oo inta Isaaq dega keliya ah toddoba degmiya bar wey. Inta Isaaq toddoba degmiya bar baa tahay, Khadiijo Isaaqa. See dowlad ku noqon kartaa? Bal noo sheeg. Waxaad tiri anigoo cid walba iga maqan tahay baan dowlad noqon karaa. Bal sida qaabka toddoba degmiya badh ay dowlad ama jamhuuriyad wax la yirahdo ku noqon karaana dadka u sharax saan kaaga faa'iidaysan.
Waa sax walaalo. Walaalo, horta anigu degmo kama hadlayo, gobollaan ka hadlayaa. Anigu gobolada waxa weeye
Okay, gobolaba ka dhig, sax, gobolaba ka dhig, ku soco.
Walaalo, hadda gobolada
Meeqa gobol baad degtaan?
Gobolada Somaliland hadda ogol ee Somalilandnimada ogol waxa weeye horta Isaaqnimo haddaad horta mar walba anigu Qabyaalada mar walba anigu Qabyaaladda anigu ma jecli inaan qabyaaladda ka hadlo.
Isaaq u hadal dee. Anigu ila Somaliland ba dhulkaasaan degaa, mana aaminsanin waxa la yidhahdo Somaliland.
Waxaan jeclahay inaan si
Waaye magaca Somaliland ba qaado, ku soco.
Somaliland waxa weeye, Somaliland horta hadda waa lix gobol.
Waa lixdee?
Waa Somaliland waa waxa weeye gobolka Togdheer.
Lix gobol miyaa Somaliland? War bal Somaliland ama goboladii waqooyi waa meeqa gobol? Hoos kusoo qora. Ma shan ba ama lix ba ama toddoba ama 10 ba? Bal hoos kusoo qora. Hay, ku soco.
Horta Somaliland waa lix gobol. Waayo Saaxil baa hadda imika gobol ah waa Saaxil.
Waa lixdee? Maya, shantii Siyaad Barre ka soo qaad. Waa shan gobol bay ahayn Siyaad Barre.
Shantii Siyaad Barre heedhe gobolka
Saaxil ila waa iska tuulo.
Ya tuulo Iyadaaba imika tuulooyin.
Shantii Siyaad Barre ka soo qaad.
Sanaag.
Maya, gobol baa laga hadlayaa, gobol. Imise gobol baa degtaan Isaaq ahaan marka hore?
Waxaan ku gobolka Sool, eeg hadda gobolka Sool bar degmada ugu weyn degmada waa Caynaba.
Caynabaa ka soo gashaan, Okay.
Caynaba weeye, waxa weeye calanka Somaliland ba ka taagan.
Dee waxaad leedahay degmooyin ha tirina, gobol baan tirinay. Anna waxaan kuu tiriyay toddoba degmiya badh, adna waxay leedahay degmooyin ha tirin. Bal ma waaye, ma degmooyin baan tirinaa mise gobol? Xagee ku qaadnaa?
Maya, sug waaye haddaba, sug haddaba, anaa sida ku fiican kugu sheegayay. Gobolka Sool 40% waa Somaliland. Eeg hadda gobolnimadiisi baan u daayay.
Hay Degmooyinka tiri, ma degmaa Ma tuulaa tiri.
40% waa Somaliland. Degmooyinka waa iskaga tegayay gobolka Sool boqolkiiba
Eeg Qadiijo, Isaaqu mar labaad baan kugu cimaadado, juqraafi ma kala garanaysa. Isaaqu toddoba degmiyo badh bay degaan. Waxaan ku dhama toddoba degmadiyo barhka Isaaq keligiis baan Maya, Isaaq keligiisaan ku dhahay.
Waa anigu gobollaan ka hadlay. Gobollaan ka hadlaya.
Eeg, fiiri, si miir qabtaa kula hadlaya.
Eeg hadda.
Isaaqa keligiis waxay degaan toddoba degmiyo barh. Faysal Cali Waraabo le baan kuu daaraya. Toddoba degmiyo barh bay degaan. Ma toddobadii degmo barhkiiba waxaa rabtaa dib u noqo inaad dowlad ku noqotid oo jamhuuriyad noqotid adigoo Isaaqa oo cidna waxba ku darsan oo toddoba degmadaada bartaa sida ku weeraasatid oo Soomaaliya ka baxday? Waa maxay dowladnimada aad doonaysid? See qaab noocee u doonaysaa?
Hadalka
Haye, ku soco.
Hadalka waaye, bal ii hadalka ii yara daa. Eeg, inta gobol ee Somaliland ka kooban tahay, hadda inta gobol ee Somaliland ka kooban tahay, marka Isaaqnimo xataa aad ii xisaabisid, intaba waan degaa. Degmo kama hadlayna, gobol baan ka hadlaynaa.
Haye waaye Isaaqu meeqo, eeg, wixii baada kala mushkiladda ku haysataa. Waxaan ku dhahay Isaaqu meeqo gobol bay degaan?
Isku xiiqdeene.
Haa, maya, balukaada Cabdullaahi, waxaan rabaa inay Isaaqa wax fahansiiyo, moogtahay? Waxa ma gobol baa kuu xisaabiya?
Inanta waa isku xiiqdeene, ugu yara
Suga Cabdullaahi, inaadan murgal, Cabdullaahi murgal, inaadan dhegaysa. Qadiijoy, ma gobol Isaaqu, Isaaq baan ku leeyahay, fahan. Somaliland waxaa ka bax, anaa kula degan baan ku dhahay. Somaliland ma aaminsani. Adigoo Isaaqa meeqo gobol baa degtaa? Waqooyi waa shan gobole. Waxaan degaa gobol iyo gobol iyo gobolkaa iyo gobolkaa, gobol hebel, Tog Dheer, Burco, Waqooyi Galbeed. Waxaa sidaa u tiri si dadku kuu fahma, dad aqoon laa ku dhegaysanaya.
Shan degmo, shan gobol soo maaha?
Haa, intaa ka degtid sheeg.
Shanta gobol qaarna is baan u leeyahay oo cidibay lama degto.
Imisaa leedahay?
Qaarna waxbaan ka degaa.
Imisaa leedahay? Imisaa leedahay? Meeqa gobol?
Baroodo Jeex miyaan miisaaq waxaan hayn baa degaa.
Waan gartay, ko.
Tog Dheerna hal degmaanan ka degin, inta kale anaa degaa.
Labo, saddex degmo. Okay, saddex degmo Togdheer. Degmooyinkaba tiri, ko.
Allahu mustacaan. Soola waa waxbaan ka degaa, degmada ugu weyn baa anaa dega ta ugu weyn ku xigta.
Soolna degmaa degtaa halka. Sool iyo afar degma ku haya. Kow, Waqooyi Galbeedna tiri, meeqa degmaa degtaa Waqooyi Galbeed?
Degmooyinka iska daayo, gobol walba wax ma ka degaa?
Haa, okay.
Degmooyinka dadka badan. Sanaag waa iyadana barhkeedaan leeyaha.
Meeqa degmaa Sanaa ku leedahay?
Intaad ka baxdid waxaan ku yidhi iyadana bar baan ku leeyahay, gobolkaana bar baan ku yeeshay.
Bar baan kuu tirinay, kow.
Allahu mustacaan. Maxaa soo hadhay gobolladii Somaliland? Adooba ila Somalilandaba.
Waxaad tiri Tog Dheer bar baan ka degaa, Sanaag bar baan ka degaa, badh Waqooyi Galbeedna waan wada degaa baa tiri. Laba gobol baan ku haya, badh iyo badh, laba gobol.
Shanta gobol ee Soomaaliya midaan ka madhanahay maba jiro. Shanta gobol ee Somaliland midaan kaga madhanahayba ma jirte. Bal adigu ii sheeg waxaa taa kaasaad ka madhan taha.
Maya, eeg, adduunka isfahanku waa qaali. Meeqa degmaad ka degtaa? Warasoo Isaaqi ma waxbarashadii baa yaraatay. Meeqa degmaa ka degtaa waqooyi, shanta gobol ee waqooyi? Degme hebel, degme hebel, degme hebel.
Anigu mar walba waxaan ku yidhi anigu mar walba Goboladaad tirsanaya waxaad igu tii shantii gobol ee
Aadhe, ma idin soo dhex galaadee, waa isku xiqdeene.
Okay, meeqa gobol baa degtaa marka?
Somaliland waan kula degay.
Okay, maamul goboleed ma laba gobol iyo badh Isaaq khaas ma u leedahay? Maamul goboleed ma noqon kartaa?
Hadalka ii daa, hadalka ii daa, hadalka ii daa.
Wuxuu waa dagaal.
Waxaad igu tii shanta gobol ee Somaliland.
Maya, ukaadi Cabdilaahi, wanaag Cabdilaahi, ukaadi. Khadiija, ifahan abba, ifahan. Af Soomaaliga waa dhib kuga.
Waxaad igu tii shanta Shantii gobol.
Ifahan. Shanta gobol halkaa iga dhig. Shanta gobol waa degmooyin, waa la tiriya, waa afar afar degmo. Dhegeyso, adigu laba gobol iyo badh Isaaqu dega ma jirtaa Somaliland oo maamul ku noqon kara?
Aniga gobol iga madax banaanba maba jiraba. Aniga gobol Somaliland ka tirsan oo iga madax banaanba ma jiro. Gobol walba dacalkaan haystaa.
Okay, adoo Habar Jeclaa tahay Khadiija, meel dhow baba ka soo Habar Jeclo soo ma jeed adigu? Hal Habar Jeclo laba degmee Habar Jeclo degto noo sheeg.
Waxaan doonaba walaal.
Laba degmee Habar Jeclo degto.
Ama hal degmo.
Eeg bada hoos baad u soo daadegtay.
Maya, de waxaad noo sheegtaa, eeg, anigu waxaan kala hadlay ifahan. Waxaan rabaa Isaaqu inta degmo keligood degaan, iyagoona habar Samaroona lama degto, habar Dhulbahantaana lama degto. Adigoo Habar Jeclaaba hoos baan usoo degay. Habar Jecle keligii hal degmo oo keligeed Habar Jecla, afarta Habar Jecla afarta bay u kala baxdaan, Habar Jecle keligeed oo Habar Jecle hal degmo la ii sheeg oo degmadaas saan kuu fahmo.
Dee mawduucii waad ka baxday in adeere mawduuca ma heer baad maraysaa?
Maya,
Waa meel meesha barnaamij soo furan.
Sug, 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 maya, su-aasha waaba soo koobaya.
Barnaamij.
Sug, sug, maya, su-aal waxaan rabaa dadka inaan wax fahansiiyo. Hoos adigu iga dhegeyso, Cabdullaahi Mura ka soo bixin. Habar Jeclaa tahay Qadiijo, waxaad ii sheegtaa beesha Habar Jeclo hal degmo oo keligeed degto.
Anigu waa kaa diiday marna Soomaalinimo inaad iga saartaa.
Maya, su-aasha iiga jawaab. Beesha Habar Jeclo hadda anigu wax Dhulbahantahay soo maaha?
Hadalka ii daa.
Daba horta wax ma qaldeena, dhegeyso horta, waxbaanu ku weydiinana wixiina ma kama jawaabaysa hadda lama taqaanin. Waxaan ku dhahay beesha Habar Jeclo soo qabiil maaha? Habar Jeclo ballaaran Dhulbaanta leeg, keligeed degme ay degto oo Habar Jecle keliya degan tahay, oo Habari la degin, Habar Yoonis la degin, Arab la degin, Dhulbaanta la degin, oo keligeed ku nooshahay ii sheeg. Waxaad tidhahdaa waa degme hebel. Su-aasha keliya ka jawaab, simple dad maxaa meel ka dooni?
Walaalay, horta dee waxaa fiican in wax caqliyaysan laga hadlo. Maaha inaad qolkana waad leedahay.
Maya, eeg, aniga waxaad tirahdaa Dhulbahantow hal degmo ood keligaa degtid ii sheeg, waa degmadee dhe. Waa kuu sheeg, waxaa degmadaa, degmadaa, degmadaa.
Walaalo, horta anigu
Ha, adigoo Habar Jeclaaba meel dhow baaba ka raadinaynaa. Adigoo Habar Jeclaa hal degmo oo Habar Yoonis la deganayn, Arab la deganayn, Ciidagale la deganayn oo keliga. Hadda anaday tirahda Dhulbahantow intee degmaa degta, waxaan ku dhahayaa Buuhoodle, waxaan ku dhahayaa Laascaanood, waxaan ku dhahayaa Xudun, waxaan ku dhahayaa Taleex. Intaasoo degmaa kuu sheeganaya. Adigoo Habar Jecla ah oo keligaaya oo beel Dhulbahanta la simana, hal degmo oo keligeed degta iisoo qora haddaa garanaysaan. Ama Habar Yoonis ha noqoto ama Habar Jecla ha noqoto, iisoo qora. Labadaa qabiil baan rabaa hal degmo keligood degan tahay.
Walaal, horta de hadalka inaad xor ii siisa bay ahayd ee inaad igu
Waayahay, dadka u sheeg hal degmaad degto. War ma Ingiriis baan ku hadlayaa? War balaaya igu dhacday. Haye, ku soco.
Ay ka jawaabto ma rabta ay.
Walaal, su-aal waxa weeye, meesha waxaa taallaa inaad marna Soomalilaannimo ii diidid.
War waxaaba ka kaalay, su-aal simple aan ku weydiiyey. Somaliland iyo Soomaaliya ka kaalay. Adigoo Habar Jeclaa baan ku dhahay hal degmo oo Habar Jeclo degto noo sheeg.
Bal horta idhegeyso, idhegeyso dee walaal, hadalka waan kaaga baxayaay. Anigu Habar Jeclana ma ihi, Isaaqna ma ihi, Somaliland baan ahay. Somalilandna shan
UK.
Maa naga tag, doqoyay xanuunsanaysa horta. Kaalaya, Isaaqu maxay cabbaan? War waxaan doqontaa maxay tahay? Inaad erbal sug, wuxuma iskuul ma dhigan miya? Waxaanu ku weydiinay reerkaaga degma ay degaan oo magaceeda noo sheeg. Soomaalida degmooyin bay degaan, nin waliba degmuu degaa. Haddaan maanta dhaco Ciise Garowe, intaan tago Ciise Maxamuud degmadee degtaan, waa inay ii sheegaan soo maaha? Ayl Dangoray Garowe waa inay dhahaan soo maaha? Kaala Isaaqow, iskuulle iyo buugag ma tagtaan miya? Anigoo Somaliland waxaa maqli jira gaari baa xumaaday, markaasuu wuxuu yidhahdaa saliid buu u baahan yahay, gaari baa Hargeysa ku xumaaday. Somalilandu gaari xumaatay maahan. Waxaan ku weydiiyey degmada Habar Jeclo degto oo keligeeda ii sheeg. Aneego Somaliland, aneego Somaliland, aneego Somali maada fakar. Waktigayga qaaliga xitaa inaan kugu lumiya maaha, animaalad yahay. Su-aal simple daadaan ku weydiiyey. Qalin iyo buug intaa qaati, go to back school. Isaaqoo wax barta markaad doodaysaan.
Khaatmihii Somaliland loo hadlo, UK waa ku Khaatmihii Somaliland loo hadlo.
War inaad muurgal Saynabay, inaad arba Saynabay muurgal. Qofka marka su'aal la weydiiyo oo la dhaho degmadee degtaa, adigoo reerka Habar Jeclaan ku dhahay, maanta dhanaan kugu soo celcelina sida Qur-aankii. Habar Jecla adigoo ah, xageed hal degmoo Habar Jeclo degto oo keligeeda, Habar Yoonis la degin, Madgaan la degin, noo sheeg. Somaliland, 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 gaariga baxaya, Somaliland, Somaliland. War maxaa cabtaan? Nacala abushaglag, maxaa cabtaan? Macawaan baa tihin horta. Su-aasha marka lagu weydiiyo ka jawaab. Nacala abushaglage, doqon yahan waxba kala garanayna, waxba baran, balaaya kugu dhacday, waxa waqtigeeda iga lumisayba.
Agsana miyay maqlaya inaad micnihii gobolladii
Wallahi bilaahiidkay gaadhi waaba doqonba. Waxaan leenahay hedhe, dib u soo noqo, su-aal baan ku weydiiye.
Ilaa hadda waa
Adigu soo Habar Jecle ma tiid? Somaliland Habar Jecle soo ma tiid? Somaliland Habar Jecle soo ma tiid? Somaliland maxaa khaldan? Ma annagaa waalan? Wallahi bilaa sokortay ku kici.
Maya. Maya.
Ku khafiifeen Somaliland bay ku khafiifeen.
Aragsanay qaab noola qanciya lama hayo, dhegeyso.
Balaaya kugu dhacday, inkaara kugu dhacday, doqontiye, doqontiye, inkaara kugu dhacday.
Aragsanay aragsanay miyay maqlay Inaadeer aragsan miyay maqashaa?
Qofku marka inaad fiiri su'aal baan dhextaalo ku weydiiyey.
Qaab noola qanciya ma lahan dee. Annaga Soomaaliya nahay, in nala qanciyaa rabnaa.
Eeg, dhextaalo inaad murgal.
Wallahi su'aalo muhiim Su'aal.
Su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal simbalaa jirto wadaad. Waxaad tiri qolabaa tahay dalxo, reerkaasaa tahay, inaadan reerkiinu hal jif hal degmuu gaar u dego ii sheeg. Ma su'aal weyn baa?
Maya, maya, su'aal weyn maaha. Waxaad i weydiiso waa degmadaasaan deganaan ku
Ma dee ma garanayo af afcad. Annagu hal degmo ma degno, waana lala degaa, waa su'aal wanaagsan.
Maya, ila meereysaa la yidhaha sheekadan, hadday adig ila meereysaa la yidhaha sheekadan.
Dee maya, waa in dadka la baraa inay jaahiliin yihiin oo doodi karin.
Dhul ay ku doodo iyo degmo ay sheegato Ma haysatee degmo ay sheegataba ma haysate gabadha waad aragtaabe.
Dee ma eeg waxa eeg Ma haysta, ceeb maaha. Inaad dad waxaaba jira baan degmo Soomaaliya ku lahayn oo nool, haddana Soomaaliya ku dhex nool. Gabooyo ma degmay Soomaaliya ku leeyihiin, haddana dadkay ku dhex nool yihiin. Laakiin waxaa la rabaa inaad tiraahdid waan degnaa, laakiin waa nalala degaa, degme hebel iyo degme hebel iyo degme hebel baa nalala degaa. Dadkani markaan idin leeyahay ma dhibayd garayn karaan, ma doodi karaan, wax ma qiri karaan, been baa iga moodaysaan. War qofka Daaroodka haddaa wax weydiisid, kahawiya haddaa wax weydiisid oo tirahdid war gabooyo maanta haddaa wax weydiisid, wuu kula hadlaya. Bal gabadhan ilaah baan idinku dhaashay, 30 daqiiqaan su'aal weydiinaya. Bini aadanka dhan waxay isoo qorayeen naadee ama hadal ama iskaga deg meesha. Gabdhaha isoo qorayeen, kuwo kaloo saaqa soo qorayeen, haddee ama hadal ama muur deg. Somaliland waaba ugu sheegay, Somaliland dad baa wada dega, waa ogahay, waa garanaya, laakiin adigoo Habar Jeclaa xaggee degtaa? Simple that question. Hal degmo reerkaagu dego ii sheeg. Allah, wallaahi bilaahi intaa caddaan cashar barin lahaa.
Maya Aragsanay.
16 baan oo yuuraa soo qaadan lahaa baan.
Maya, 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 aragsanay, aragsanay, horta waxaa waaye TikTokan waxaa waaye waa faa'iido badan uu keenay.
lix iyo toban baan baa soo qaadan lahaa intaa haddana cashar dad ugu dhigi lahaa.
Maya, TikTok faa'iido badan uu keenay sababta ismay uqoon laakiin TikToka la isku barta, wallahi TikToka la isku barta.
Annagu ma kaaga jawaabnaa in adeeray maxaa waa isfahmi weyne. Yaa.
Maya, su'aal simple wixii baa intaan kasoo dejiya, su'aal simple weydiiyey.
May, anaa waan isku kiin dhagaysanayay, waan ku soo qabsaday, laakiin way horadii soo qaban weyday, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Walaala, Habar Jeclood way haystaan deegaana ay kelidood leeyihiin.
Hal degmo sheeg keliya.
Maya dee.
Caynabay leeyihiin oo Gar Adag bay leeyihiin oo Qoryooley bay leeyihiin. Waa maxaa dhacay?
Garadag iyo Qoryoole waa tuulooyina, degmo sheeg baa lagu yiri.
Caynaba yaa siiyey? Caynaba waa degmo walaalo, sida
Bal baleedha adigu bal kasuukan gabadha la qabsanaya ma fadhiye.
Caynaba waa degme, bal degmo labaad ku dar, degmo labaad ku dar.
Bal sida kuwa yar.
War hele, bal adigu deg, adigu gabadha ayaa kula hadal. Anugu necba ninka gabdhaha kusoo degdega. Deg, annagaa su'aal weydiinay, madaa gabadha su'aal weydiinay. Haa, meygaaga soo dhow. Wallaahi bilaa way xiijisa.
Maanta UK naar naar baa tahay maanta. Eh?
Maya, su'aal baan weydiinaya. Somaliland walaal xaggee degtaa? Somaliland walaal xaggee degtaa? Somaliland waxaa soo xasuustay hadda kahor London laba nin oo calan loo ordaya arkay
Ah, okay.
Dhex fadhiya soo celi, dhex fadhiya soo celi,
Somaliland.
Okay, Bari.
wax sidee?
Ya.
Maanta dhegadaada waa qooqantee.
Maaha inaad Cabdulaayo soo dhawo gabadha su'aal si balan weydiiyey.
Maanta waxaad moodaa inaad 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 laba kafee ku dhufato sibaad u kacsan tahay.
Walaal xaggee degtaa Somaliland? Maya, Somaliland waa ogahay inay Somaliland tahay
Bal maya, sira dejiyo. Sidaad qolkeena ugu hogaamin jirtay dhiigga yara deji. Waa waxaad moodaa inaad yara
Dee maya, walaa iga xanaagsan waqtigayga qaaliga qof baan 16 baan kaga qaadan lahaa iga lumisay.
Maya, si yaroo degan baa wax laisu weydiiyaa barnaamijkana si wacan baad u hogaamin jirtay.
Dee waaba doqone waxa tan iskuulka markaan noocaha wana la karbaashi jiray.
Magaciina magaciina magacii qolkana waad bedesho uu kee baarey baad kusoo geli jirtay imika.
Maya, inaad dhegayso. Maya Cabdilaahi ow dhegayso, su'aal markaad i weydiisid ma iskuul markaad dhigtid su'aalaa lagu weydiinaya soo maa?
UK. Waa islaam, waa islaamay.
Maya, adigu su'aasha
UK-daasaan su'aal weydiinaya. Ilaa adigu bal degmo aad khaas u degto sheeg, oo adigu aad khaas u degto la aqoonsan yahay. Weliba markaan ka tago degmooyinkaan la aqoonsanayn ee labadii degmo ee Sool ka koobnayd iyo degmadii aad kula ee saddexdii degmo Togdheer ka koobnayd, inta kale inaga daa Somaliland, intaa aad degtaa wax ka degto, bal degmo aad khaas u degto ii sheeg adigu.
Waayo qofkood wax weydiinaysaa.
Anigoo ayaa Adigoo ayaa
Dhulbaantaa, adigoo Dhulbaantaa, bal degmo aad khaas u degto.
Adigoo ayaa tahay marka hore marka adigu degmay weydiinaysid aan kaaga jawaabo.
Intaan ahay, bal adigu ii sheeg degmo aad khaas u degto.
Deme waa kuu sheegaya adigoo ayaa dee marka hore saan isu fahano anigu waa kuu sheegaya.
Habar Jeclaa ii sheeg, anna waan kuu sheegay, adna ii sheeg.
Dee Buuhoodaaban degaabe, maxaa meel fog ka doonaysaa oo
Waad soo degtaa saddex degmo ayoo hoos tago siiye ilaa Birdhig laga dhimo ilaa iyo laga bilaabo magaalada la yidhaahdo Qorilugud ilaa iyo anaa leh joog joog malihi waana xadka Etoobiya.
Adoo Habar Jeclo miyaa tahay? Good point, ninkanaaba wanaagsan. Sug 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 sug, listen to me, listen to me, anigu tuulooyin kuma weydiin, listen to me. Adigoo Habar Jecla, eeg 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 eeg, deg deg, fudaydka jooji, fudaydka jooji, waalida Habar Jecla ayla iman.
Tuulo ma Hey,
Listen to me, adigoo Habar Jecla ah Oo Habar Jeclaa oo keligaaya oo xitaa Habar Yoonisoo la qaba aad qabta kula deganayn ii sheeg, oo dahal degmoo magac leh oo reerkaagu dego.
Kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, adna iiga jawaab. Waxa weeye, anigu xataa ma keenayo mid degmo cid kale ku leedahay ama sii degmo siiye cidi ku leedahay. Degmo eeya markaan ka hadlo, anu labaan kuu sheeganaya, adna intaasoo kale ii sheeg. Midaan Faqashini kula degnay, midaan Habar Jecel waxba ku lahayn oo khaasa waa inaad ii sheegtaa, waa inaad ii sheegtaa Caynaba, waa inaad ii sheegtaa Ceel Afweyn. Labadaba anaa khaas u leh oo dega, waana Garadagna anaa leh.
Ceel Afweyn Habar Jecel keligeeda
Waa degmadii ugu horeysa la magacaabo. Saddexdaaba anaa dega.
Ceelafweyn Habar Jecle keligeeda degta.
Joog, saddexdaba anaa degaan kuri. Adigu bal car degmo khaas aad u leedahay ii sheeg. Kuwa hadla inta badan anaa le, population ka soo baxa waa leeyahay 20,000 oo 10,000 baan leeyahay anigu. Labada degmo waaweyn anaa leh, waana xadka Etoobiya.
Ukaadi, anigu afar degmaan leeyahay.
Ma lihid adigu degmo dadka hawaalin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haddaba walaal, waan ku eego, xariifad baa iska dhidhigaysa caawa.
Muurgal, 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 waryaa muurgal. Waxaad tiri Ceel Afweyn anoo Habar Jeclaa baa dega.
Anaa le baa kuri kuleeyahay, anaa le.
Keligaa Ceel Afweyn
Xeer Gaaban Habar Yoonis baa khaas u leh, cid kale ma sheegan karto caasimadda.
Dhagayso, dhagayso.
Anaa
Muurgal, digdig looma. Sacad Yoonis baan u baahana, saa igu jiro muur.
Ceel
Yoonis baan soo qabanaya. Ceer Gaabaanaa degan, Ceel Afweyn keligay baa degan.
Anigu Ceer Gaaban Sacad Yoonis Ceel Afweyn iyo Garadag baan leeyahay.
Anaa reer Ceel Afweyn. Anaa reer Ceel
Garada waa tuule.
Majority anaa ka Caynabana anaa leh. Aduu labadaasoo kala bal sheego.
Garaada waa tuule, eagle mode. Garaada waa tuule, eagle mode. Habar Jeclo mar labaad baan igu soo celinaya.
Adag waa
Eeg, listen.
Anaa reer Ceel Afweyne dee walaal.
Listen, Ceel Afweyn Habar Jecle keligeed baa degan.
Anaa reer Ceel Afweyne dee, waxba ku may weydiinaysaa?
Ah, sii daa Cabdullaahi. Habar Jecle Ceel Afweyn yaa degan keligeed?
Wallahi reer Ceel Afweyn baan oo reer Sanaag baan, Ilaahay samaysaan ku dhaartee.
Yaa degan?
Inaad horta waxna waa muran, waxna waa wax dee faactiyo dee dhabaho la isqancinayo.
Ah, wax saxa.
Dadku eeg, dad waa wada eeg, marka reer meel keliya gaar u leh dee horta ma jiro, ogow, laakiin majority yaa magaalada maayar kale, yaa booliis kale.
Waxaas reer gaar
eeg, dhegeyso, eeg, toban haddii imaka
Listen, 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 Soomaali baan ku hadlaya.
Haddaan imaka idhaaho, haddaan imaka dee horta dhegeyso dee.
Dhegeysta horta, Isaaqow, maxaad cabtaan?
Dee mee horta waxba ma cabnaa, dhegeyso.
How many language baa taqaanaa? Ma Ingiriis Muur gala dee, muur gala horta.
Dee horta waxba ma cabnaa, hanaafiga
Maayir iyo dowlad iyo Soomaali baan ku hadlaya.
Ma ii dhegeyso, anaa ku fahansiinaya, dhegeyso. Ceel Afweyn.
Horta ma inaan dhegeyso.
Waxbaad weydiisay soo maaha?
Degmada annagu waxaan ku niri
Muur gala
Eeg, aniga waxbaad anaad wax weydiisay, dhegeysadii anaa kuu sheegaya haddabe kula weer meeraalsan ma dhegeyso, aan isfahano. Degmada Ceelaf Weyn.
Cabdullaahi Waa ku fahmayay, dhegeysan abti. Anigu
Degmada Ceel Afweyn.
Sug.
Degmada Ceel Afweyn.
Okay, Ceel Afweyn yaa
Eeg, isfahano, maya, maayarka waxaa iska dhaaf. Degmada Ceel Afweyn 95% waxa Habar Jeclaa leh, cidlo kuma weydiiso, hal tuuloo kaloo soo gashaa ma jirto.
Waxaa kuma
Garadagna iyagaa loo waa ka weyn taba Ceel Afweyn.
Okay,
Caynabana iyagaa leh.
Okay, waxaasoo dhan kuma weydiin. 95
Buuhoodlana kala
99 iyo 99 iyo 95 iyo inaad adigu muur gaadada muur galin hoos naga dhegeysatay. 95 iyo 90 iyo waxaa kuma weydiin. Waxaa ku weydiiyey Cabdullaahiyow.
Dee maxaad i weydiinaysaa kala haddaa?
Keligaa inaad arfiir Cabdullaahiyow dhegeyso.
Laa, keliga iyo waxaa iska daayo, keligood baa degan, waan kuu sheegay dee.
Oo waxaad leedahay magaalada Ceel Afweyn Habar Jeclaa iskale, cidina kuma taraxdo.
Inaan abtee u yihiin adigaba dad fiqishiniso kulama dego dad dee ku dhex jira way jiraan.
Waxaa ka bax anigu wixii la dega waa kuu sheegaya, wixii la dega waa kuu sheegaya.
Dee shiksiga iska daaba, eeg laa eeg reero yaroo 10 qof ama 20 qof iska daa.
Magaalada Ceel Afweyn waxaa iskale Habar Jeclo baa ku qoran.
Inaadeer anigu aniga kelmaddaa
Buuhoodle waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday
dooda adiga raabaan kuu sheegaya imika.
Ma Ceel Afweyn baa?
Haa, sug Sultan, waa adiga kuu dhiibaya. Ha, okay, waa mahadsanta Cabdullaahi. Cabdullaahi wuxuu yidhi Ceel Afweyn Habar Jeclaa iskale. Bal sii daa Sultan.
Dee Ceel Afweyn waxaa la yidhahdaa Habar Lamaan, waxaa isla leh Habar Jeclo iyo Sacad Yunis.
Ha.
Saasaan ku maqlay.
Su'aal baan ku reer Shiikh Isxaaq qabiil ka mid oo keligood hal degme leh ma jiraa oo cidina la tarrixin? Ama Habar Yoonis ha noqdaan, ama Habar Awal ha noqdaan, ama Habar Jeclaa ha noqdaan.
May, haddaynu been iska dayno Maya.
Inaad dhulbahantaba male. Inaad dhulbahantaba dee male.
Dee maya, bal sug inaad dhibaato waa gaaraynaaye, bal sug inaad qurxo.
Afarta degmo.
Sultan, ma markaa waxaad leedahay way isla degaan, hal degmo gaar cid qabiil u leedahay ma
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ha inoo sheegaan, ma jirto. Habar waa meesha dagaalada ugu badan kusoo noqnoqdaan. Habar Lamaan reer la yaadaa wada degaan. Laba reer oo
Habar Lamaan, okay.
Sacad Yoonis waaba degay. Habar waa meesha dagaalada ugu badan kusoo noqnoqdaan. Habar Lamaan reer la yaadaa wada degaan.
Dhuuxay hadal muurka codka WhatsAppka tag. Okay, waa mahadsantahay Suldaan. Bal gabadhaasaa siinaya. Xasanow, maxaa taa ku diidaysaa? Bal Cabdullaahi, maxaa taa ku diidaysaa? Habar Lamaan.
Eeg dhegeyso horta walaal, dhegeyso horta walaal, dhegeyso horta. Aynu dee dooda haynaga qasin. Eeg, wax baynu isfaagti garaynaa. Eeg, anigu waxaan ka soo qaadayaa, eeg, gobolladan tirinaya Somaliland. Inantii markii hore Aad baan isugu dee kululaateenoo in dadku wax Eeg, inay dadku isqanciyaan baa dhegeyso.
Dee reer miyi bay ahayd, waxba ma akhrisaba, iskuulba ma gasho. Waxaan ku urtay
Eeg, adigu waxaad raadinaysa waan ku fahmayaa yacni qof Eeg, marka meel baan kaaga tusayaa, anigana taydana waan ku tusaya, dadtaa iyana dhegeyso.
qabiil keligiisaa rabaa oo meel degan.
One please dhegeyso, ha iga dhex gelo, adigu ha yeedhinin.
Haye.
Adigu ha yeedhin, waxaad ku xuntay adigu dadka adaa u yeedhinayaa ilaan weriye ma tiiday.
Maya de anigu waxaan diidayaa beenta, waxa qof wax raba wax xalaala inuu sheego.
Been kuu sheegi maayay, dhegeyso. Eeg, haddaynu wada hadlaynaa. Degmada Ceel Afweyn baan kaaga soo bilaabayaa. Degmada Ceel Afweyn, Baran soomaad maqal? Baran waxa wada degan Diriya baa wada degan iyo baa wada degan iyo Warsangeli, ma og tahay? Salmaan Cabdalle oo dhowr iyo toban tuulo ka soo gala. Reer keligii la degma ma jiro. Haddii way jiraysaa, hal xabaa leelaya. Degmada la yidhaahdo Xudun, Habar Jecle iyo Sacad Yoonis bay u kala baran tahay iyo Naaleey Axmed oo weliba reer Jibriil. Dhegeysadii, oo waxa bohol baa saaran, oo waxa saaran darar weynaa saaran, oo qori dheeraa saaran.
Naaleeye Axmed iyo reer Jibriil bay u kala baran tahay.
Horta dhegeysadii, Buu Hoodlaa tibi, dhegeysadii, Buu Hoodlaa tibi.
Naaleeye Axmed iyo reer Jibriilku ma laba walaala?
Buu Hoodlana Habar Jecla iyo Dhulbahanta waa u kala badh. Dhulbahanta xagga Itoobiya ka xigaa.
Maya, taa Dhulbahantaha weydiinaya. Fiiri, adiga Dhulbahanta ma tihi, Habar Jeclo.
Ma dhegeysadii, ma aan waa kuu soo wadayaa, dhegeyso, waa kuu soo wadayaa, dhegeysadii.
Maya, ay dhegeyso.
Ceel Afweyn.
Soomaalida waxaa rabaa inay wax fahmaan.
Su'aasha lagu weydiiyey ka jawaabo.
Horta Isaaqa wixii Dhulbahanta iyagaa weydiinaya, way saaran yihiin.
Degmo khaasina taasi haddii laga doonayso Caynabay dhignay
Su'aasha idinka weydiinaya, faham.
Caynabaan dhignay. Waa bal Caynaba u dhig, Caynaba u dhigo, Caynaba mid lamid ayuu soo saaran dhe Caynabo kale.
Degmada Ceelaf degmada
Walaal
Caynabo kale soo saaran.
Ceelaf Weyn Markay xaqiiqo tahay mise degmada Ceel Afweyn 95% Habar Jeclaa degtaa, shanta ka soo hadhana Sacad Yoonis baa la dega.
naga taga, adigu waxayaa noo soo qabanaya.
Waa xaqiiqa haddii run la doonayo. Caynabana boqolkiiba 100 Habar Jeclaa degtaa.
Laakiin keligiin ma degtaan. Ujeedada aan raadinaya waxa waye keligiin ma degtaan.
5% bay degaan. Ha, sax, waa hadda xaqiiqa markaan ka hadlayno.
Maya, Faham, keligiin ma degtaan, laakiin waa nila degaa. Hadafkaan raadinaya waa nila degaa. Waa mahadsantahay.
Eeg, 5% bay lala degaa baan kuuri. Waa maxaa hadalkan ku kaa dhaafayaa? Laakiinse magaalada iyagaa xukuma, maayir kale, booliis kale, inta xildhibaan ee ka soo baxda iyagaa leh, ee degaanka, golaha deegaanka ka soo baxda iyagaa iska leh.
Haa, 5% Sacad Yoonis baa 5% degan.
Magaalada waa magaalo Habar Jeclo, laakiinse boqolkiiba shan waa lala degaa oo reerkaas lala degaa.
Okay, ma jirtaa Habar Yoonis magaalo degme ay keligood degaan oo cidla la degin oo Habar Yoonis keligooda?
Dee ummadda Ilaahay saasay isugu qasan tahay. Xaggaad u aragta meel walba reer baa majority ka hadee, reerka majority ka unbaa degmada la degay. Reerka majority ka ah ayaa iska leh.
Inaadeer bal horta hadalka maridi nimankan ila caawa waxbay alaalinayaan.
Okay, Cabdilaahi Muudhayga, waa mahadsan tahay.
Hadalka maridi. Ha, maridi. Maridi.
Waxaan ku hadlaya waa af Soomaali.
Maridi.
Yoonis oo Muudhayga, waxaa loo baahan yahay qofka marka su'aal la mala dadkan interview xitaa Yurub may soo gelin baan u malaynaya. Marka qofka su'aal la weydiiyo inay siday tahay uga jawaabto. Waa majority, maayir gobol, 20%, 1% kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey reer khaas ah oo hal degma gaar u dega ma jiraan? Magaalada Qardho reer Cismaan Maxamuud la yirahda keligood dega, cidina lama degto.
Dee ma degaan. Qarro miyaanaan ku iman annagu?
Sug inaad
Ma degaan dee.
Maya, muud ii galin adeer. Waan kuu sheegaya meelo gaar keligood cidina degin.
Qaylo badan baan dhegeysta, naagays dhegeysta, oo maxaa dhacay?
Maya, muud ii galin adeer. Waan kuu sheegaya meelo gabadha codka kusoo noqnoqonaya intaan soo celinaya, sug.
Tuulooyinka hoos yimaada oo dhan baa Dhulbaanta degaan.
U kaadiya. Soomaalidu isfahanku waa qaali. Waxaa la yidhahdaa isfahanku waa qaali. Qofku markuu dhaho magaalo keligay aan degaan u baahan ahay, waa inuu yidhahdaa magaaladan waa layla degaa.
Adigu magaalo kale, bal magaalo kale oo reer keligii leeyahay sheeg, noo sheeg caawa.
Inaad Inaad Cabdullaahi Hoos baan ku geynayaa, hoos iga dhegayso.
Soomaalidu way wada degtaa dhulka.
Maxaa khaldan? Acuudu billah. Inaadan su'aal baan ku weydiiyey, magaalo keligaa Habar Jeclo degtaan ku weydiiyey. Ma degno waa af Soomaali la yaqaan. Waan degnaa waa af Soomaali la yaqaan. Waa nalala degaa waa af Soomaali la yaqaan. 90%, 1% habartayda, odaygayga, musqushayda, gurigayga waxa kuma weydiin. Waxaas dhan kuma weydiin. Waxa ku weydiiyey reer Habar Jeclo la yidhaahdaa tahay.
Garaadkaagii dhul dawarsanayay, maxaa heeraha kale guryahooda kaa galay? Adaa garaadkaaga dhul dawarsanayay, liibaanay dhulna sii yadahayo, maanaa dhulka hadli karaba.
Codka kugu soo noqnoqonaya, codka soo hagaaji, igu soo noqo. Anigu waa Soomaalida ma garanaya, waqti dheer bay igu qaadanaysaa inaan wax fahansiiyo.
Reer dadka waa lagu xiiqayaa inaad ere.
Wallaahi bila dadka af Soomaaliga ba nooc kale u aqriyaan. Aniga bal waxaad i weydiisaa, gurigaaga waa meeqo qol? Waa saddex qol, fadhi, saaloon iyo musqul. Intaasaan ku dhahaya soomaa. Ka war haddaan ku dhaho gurigayga wadadana gasha, waxay u baxdaa streetkaasay raacdaa, streetkaasay London Street ka gashaa, xaggay gashaa, soo waali maaha marka?
Haa, eeg, fiiri, adigu ma waxaad doonaysay dadkii aad ogeyd inay run sheegaan?
Maya, anigu dadkoo dhan Soomaaliyeed baan weydiinayaa.
Eeg, dadkan run sheegin.
Aniga markuu qofku yidhaahdo, qofka xitaa Majeerteenka Dhulbahantaan weydiinaya, degmo aad adigu kaas u leedahay ma jirtaa?
Beenna ha sheegin. Waxa sheegtana
Maya walaal, way jirtaa. Mid aan khaas u leenahay waa magaalo hebla, midna waa nalala degaayo, waa magaalo saan oo reer hebel baa nala degan oo saasaan u wada noolnahay. Laakiin dadkii maxaa ku dhacay? Aniga madaxaanida ku rideen. War maygaaga laga dhawo.
Walaadha barta halkaa aniga kelmad iga sii fiiri, waxaan rabaa.
Ku soco bal.